يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.
Marka waxaan hore ugu socon doonaa barnaamijkeena, waxaan u gudbi doonaa sheekheena Sheekh Xamse Cali. Mawduuciisuna wuxuu noqon doonaa raacidda xujada iyo hadiyadda xadiiska. Sheekha ayaan uga bixi doonaa. Fadiilata sheekh, kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore sheekh waynu rajeynaynaa Xamse Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Marka Cali waa awow, anigana waa Xamse, aabbana waa Maxamed. Saddexdii sheekh iigu horreeyey, jazaahum Allahu khayr. Mid kastoo ka mid wuxuu kasoo warramay mowduuc runtii sidiisa u madax bannaan oo qiimihiisana leh, runtiina mid kastaba ka kale uu xiriir la leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii iyo siiradiisii, rumaynta la rumeynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylka la jeclaanayo. Aniguna laba qodob ayaan insha Allah ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay xujanimada ay xujo tahay xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo in la qaato oo lagu camal falo oo lagu dhaqmo, iyo qodobka labaad oo ah in hadigiisii iyo dariiqiisii la raaco. Iimaanka aynu rumaynayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay culimadu markay ka warramayaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, markay Maxamedan rasuulullah inaad Nebi Maxamed rasuul u qirto, waxay yidhaahdaan afar arrimood bay koobsanaysaa. Kow, tasdiiquhu fiima akhbar, wixii Nebi Maxamed inooga warramay in aynu rumayno, wixii inooga sheekeeyey ee qisas ahaa ee war ahaa iyo waxa soo socda, waxna waa wax tegey, waxna waa wax soo socda qayba, inaan rumayno. Laba, in aynu dhaqan gelinno oo aynu qaadanno wixii Nebi Maxamed ina faray. Saddex, in aynu ka tagno oo aynu ka dheeraano wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo diiday ama uu inaga reebay. Afar, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano oo ugu cibaadaysano wixii uu inoo sharciyeeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in xadiidkiisa la qaato, lagu camal falo, lagu dhaqmaa waa qeyb ka mida iimaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu rumaynano, aynu qaadanano. Aayaad aad iyo aad u fara badan baa kusoo arooray, sidaasoo kale axaadiis aad iyo aad u fara badan baa kusoo arooray. Culamaau lmuslimiinna qadiiman wa xadiida waxay isku waafaqeen oo isku raaceen, iyagoon u kala hadhin, inay tahay shay laisku waafaqsan yahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa la qaato, lagu dhaqmo, la dhaqangeliyo, oo sida Qur-aanka loo qaadanayo si lamid ah loo qaato. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad aad iyo aad u fara badan buu kaga warramay. Waxaa ka mid ahaa fii suurati Naxl in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatadakkaruun. Nebi Allah, waxaanu kuugu soo dejinay dikrigan oo ay culimmadu ku tilmaamaan inay tahay sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ujeedooyin ay ka mid tahay inaad dadka u caddayso wixii lagugu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab Qur'aanu noo soo dejiyey, Nebi Maxamed buu usoo waxyooday isagoo malakul Jibriil usoo dhiibaya. Kitaabkaasi cibaadooyinka qaar uu ka sheekeynaya si mujmal ah oo duuduub ah ayuu Ilaahay Qur-aanku kaga warramaa, se waxa tafsiiliya oo kala dhigdhiga oo inoo kala caddeeya xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, axaadiistiisii inoogu kala caddeeya. Marka waxyaabaha ay faa'iidooyinka ay leedahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala u soo dejiyey, idan laftarkeedu waa waxyiye, waxay tahay inay inoo kala caddayso oo Nebi Maxamed inoo kala sheego cibaadooyinka iyo mucaamalaadka iyo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu kaga warramaya. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu watacaala salaada aynu tukanno oo ah rukniga labaad ee diinta Islaamka, wa aqiimu salaah, salaada oogitaankeeda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina faray. Kayf, sidee baa loo oogayaa?
Waa imise salaadood, salaad kasta imise ragcadood bay ka kooban tahay, ragcad kasta imise arkaan, imise shuruud, imise waajib, imise sunno ay leedahay. Waxaasoo dhan waxaa caddeeyey sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan sunnadii waa qeyb ama waa mastarka labaad ee diinta Islaamka. Haddii qofku idhaahdo anigu waxaan ku kaaftoomaya kitaabka Qur'aanka, waa ku gaaloobaya, diinna uma jiraso, waxaba yaraatee u xaasilgaroobayaana ma jirayaan. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in laga xukun dhinto, oo haddii isaga uu nool yahayna isaga loo tago, haddii isaga uu dhintay waa halkan aynu taagannahay maanta ee in sunnadiisii iyo axaadiistiisii laga xukun dhigto. Markuu Nebi Maxamed waxa inoo caddeeyo xukunkiisa, inaan xaggaa iyo xaggaa la eegina la qaato, loo hoggaansamo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay oo uu ka nafiyey dadka aan sidaas samayn inaanay iimaan lahayn. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay baa subxaanahu watacaala isku dhaaranaya, waxa uu leeyahay: Nebi Allow, Rabbigaa baan ku dhaartee, dhab ahaantii kumay rumayn marka ay kaa xukun dhigtaan ay kuula yimaadaan ee aad wax kala xukunto, haddii xukunka ay ku qanci waayaan oo naftoodu ay raalli ku noqon weydo oy u hoggaansami waayaan. Idan haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta uu dhintay, innaka mayitun wa inahum mayituun, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata oo qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Waxa maanta xay ah oo nool sunnadiisii calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu amar inoo sheego ama wax inaga reebo aad ku qanci weydo, aad qaadan weydo, aad u hoggaansami weydo, iimaankaaga dib ugu noqo, dhaawac baa ku jira. Haddii inuun iska dhaaf inay kaa muuqan weydee, xaraj haddaad ka dareento qalbigaaga, iimaankaaga dib ugu noqo. Ilaahay subxaanahu watacaala mar kale wuxuu inooga warramay oo uu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Dadkii iimaanka lahaayow, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya rasuulba rumeeyeyow, atiicu Allaha wa atiicu rasuul, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca. Waxaad kalood adeecdaan ulil amri minkum, dadka arrinkiina loo dhiibay oo ah alculamaa walumaraa. Intaa markuu Ilaahay nooga warramay qodob muhiima oo tajribo ku ah ama imtixaan ku ah iimaankeenna baa Ilaahay subxaanahu watacaala ka warramay. Waxau ihi: fain tanaasactum fii shay, haddaad wuxuun isku qabataan oo aad ku doodaan, isku afgaran weydaan, faruduuhu ila Allahi waarasuul, Ilaahay rasuulkiisa u celiya. Shardi baa lagu xidhay. Yaa u celinaya Ilaahay rasuulkiisa? Waa hadduu qofku iimaan leeyahy, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Okay, Ilaahay rasuulkiisa sidee baa loogu celinayaa? Dee waxaa loogu celinayaa Ilaahay muxuu ka yidhi, rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaamna muxuu ka yidhi. Ilaahay rasuulkiisu markay arrin jaraanna, calaamadaha tilmaamaya iimaanka waxaa ka mid ah inaanu qofka muslimkii lahayn ama aanu xaqu lahayn wax la yidhaahdo khiyaar ama doorasho. Ilaahay fii suurati Alaxzaab mar kale wuxuu kaga warramay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad adalla dalaalan baciida. Ilaahay rasuulkiisu markay arrin jaraan uma cuntanto umana habboono qof mu'min ah oo rag ah iyo gabadh mu'minad ah oo dumar ah toona inay khiyaar iyo doorasho yeeshaan. Idaa qada Allahu warasuuluhu amraa an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay arrinkii Ilaahay halkaasa ay yidhaahdaan meel kale wax ka raadiyaan, meel kale wax ka doondoonaan. Haddiise ay taasi dhacdo, iimaankaaga dib uu noqo. Iimaanku wuxuu inoo tilmaamayaa in hadalka Ilaahay oo Qur'aanka ah iyo hadalka rasuulka ah oo xadiidka ah inay labaduba yihiin laba xujo, oo labadu hadday shay isku raacaan oo iska daba maraanoo aayadii xadiis uu shay sheego, ama aayad ay si gaara u sheegto shay, ama xadiis uu si gaara u sheego shay, marnaba uma habboono qof mu'min ah oo iimaan leh, rag iyo dumarku doono ha ahaadee, in uu labadaas, waa Qur'aanka iyo xadiidkee, inuu dhinac uga leexdo, meel kale wax ka raadiyo.
Waa arrin khatiir ah oo jiddan ah oo aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha muhiimka inaynu faahno waxaa ka mid ah waqtigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna kasii sheekeeyey oo axaadiistiisa ku soo aroortay oo aad iyo aad uga buuxda, inay jiraan dad odhan doona wixii aad kitaabka Qur'aanka ka heshaane xalaal ahna xalaashada, wixii kitaabka Qur'aanka aad ka heshaane xaaraan ahna xaaraansada, intaa wixii ka dambeeya waxbaa raadsanayn. Almacnaa maxay diidan yihiin? Sunnada Nebi Maxamed bay diidan yihiin. Sunnada Nebi Maxamed iyo xadiidka Nebi Maxamedna waxaa ku jira amar rasuulku inuu amrayo oo haddii lala yimaado janno lagu helayo, nahyi iyo wuxuu inoo diidayo oo haddii lala yimaado cadaab lagu helayo. Bal u fiirso aakhirka fii suurati Nuur, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga sheekaynaya: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan oo ha ka dheeraadaan kuwa khilaafaya ee baalmaraya amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laba arrimood mido ku dhaco: an tusiibahum fitna, inay fitna haleesho. Fitnada markay culimadu ka warramayeen waxay idhaahdeen waa in qofku diintiisaba ku ridoobo oo uu gaaloobo oo nifaaq iyo bidca iyo leexsanaan qofkaasi ku dhaco. Waa arrin khatar ah, iimaankaagii khalkhal galay intaad adduunyada joogtay, islaamnimadaadiiood ku weyday amar rasuulaad khilaaftay. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun kulul inuu ku dhaco. Labada arrimood iska ilaaliyaan. Haddaba sidee baynu iskaga ilaalin karnaa in aynu khilaafno amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Dee waa inaynu xadiidkiisii qaadanno oo marka layna yidhaahdo qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi oo uu ina amray sidaa iyo sidaa, waa inaynu qaadanno oo aynaan khilaafin. Haddii layna yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay inoo diiday, inaynaan baalmarin. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala sida ku sugan fii suurati Xashr wuxuu amar inagu siiyey Nebi Maxamed wixii xaggiisa inaga soo gaadha inaynu qaadanno ee amar ah, wuxuu inoo reebana inaynu ka tagno. Inkastoo aayaddan markay soo degaysay ay fayga iyo axkaamtiisa ku soo degtay, haddana culimmadu si guud oo caam ah ayaa u daliishadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahy: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Marka waa shay muhiim ah in aynu ku dadaalno inaynu qaadanno wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoola yimid. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu waa amar kale Ilaahay baa ina leh. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wixii rasuulku inaga reebana ee xadiistiisa ku suganna waa inaynu ka dhaaraano. Wattaquu Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Almiqdaam binu Macad ama Macad Yarkib waxau rasuulka ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, sida imaam musnadka Imaam Axmed musnadkiisa uu kusoo wariyey, Imaam Albanina uu tasxiixinayo, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa inii uutiitu alkitaaba wamithlahu macah. Waxa la isiiyey anigoo ah Nebi Maxamed kitaabka iyo mid la mid ah oo socda. Alaa yuushaku rajulun shacbaan calaa ariikatih yaquulu calaykum bihada alqur'aan fama wajadtum fiihi min xalaalin faaxiluuh wamaa wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuuh. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inay dhacdo in sariirtiisa iska jiifa oo iska raaxaysanaya inuu aayar si fudud iska yidhaahdo: war kitaabka Qur'aankaa wixii aad ka heshaan ee xalaal ahna xalaashada, wixii xaaraan ah ee aad ku aragtaanna xaaraan ka dhigta. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa kasii digay. Axaadiis aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay, iyadoo maqaamku uu kooban yahay baa waxaan isku dayayaa culimmadii waaweyneed ee muslimiinta, Imaamu Shaafici, Ibnu Xasam, Ibnu Taymiya, Imaamu Shawkaani iyo culimo kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad fara badan oo aan la soo koobi karayn, ban inaan mid iyo laba ka soo qaato. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah waxa uu leeyahay dadka muslimiintii waxay isku raaceen, waxay ku ijmaaceen in qofka ay u caddaato shaygaasi inuu yahay sunno rasuul calayhi salaatu wasalaam ama xadiid rasuul, inaanay u habboonayn inuu ka tago isagoo qaadanaya hadal cid kale, ee waajibka saarayna ay tahay inuu hadalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidiisa u qaato. Mar kale waxa uu yidhi Ibnu Xasam isaguna markuu ka warramayey fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul, ayaa wuxuu leeyahay faruduuhu ila Allahi warasuul waxaa looga jeedaa ila Allah waa Qur'aankii, ila rasuulna waxaa looga jeedaa sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Idan markaa qofka dee diida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisii waa qof rasuulka diiday, qof rasuulka diidayna waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisii diiday. Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah isaguna waxa uu tilmaamaa oo uu sheegaa in a'immada la tirsado ee macruufka ah, ayan kaan qadiiman wa xadiitha, inay isku raacsan yihiin in aanay bannaanayn in si camdan ah loo khilaafo ama loo baalmaro hadal rasuul sala Allahu calayh wasalam, ama ha yaraado, ha koobnaado ama ha weynaado. Waxay isku raacsan yihiin oo isku ijmaacsan yihiin in la qaato inay tahay shay waajib ah. Imaamu Shawkani isaguna calayhi raxmatullah sidaas si lamiduu tilmaamay. Culimada muslimiintii aad iyo aad iyo aad ay arrinkaasi iskaga daba mareen, aadna way u adkeeyeen. Sidaa darteed ba culimadu waxay tilmaamaan inay jiraan dad la yidhaahdo qur'aaniyiin. Waa qof muslim ah, cafwan, qof muslim ku abtirsanaya, ilan muslim ah, qof rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiidkiisii diiday oo odhanaya anuu qur'aanku keliyaan qaadanaya. Oo maxaad xadiidka u qaadan weyday? Dee xadiidkan iyo kalsooni lagu qaato ma laha, oo intaasoo xadiidoo daciifa jirta, qaar mawduuca jira. Culimadu calayhi raxmatullah arrinta noocaasa si la yaab leh ayay uga jawaabeen. Kitaab fara badan baa ay ka qoreen, si adag bay u radiyeen. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a qofka odhanaya anuu qur'aanko keliyaan qaadanaya, xadiidka ma qaadanayo, sababta ah dee dadka soo wariyey baan kalsooni badan lahayn ama aan cadaaladooda la ammaanayn. Bal waxaad ka warantaa qur'aanka aad leedahay waan qaadanaya, kii inoo soo wariyey oo ah saxaabi ee ka soo wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa ayaa xadiidkana inoo soo wariyey. Marka miyaanay ahayn shay isku mid ah inaad kala qaadaso? Waa calaamadaha ugu horeeya isla markaaba lagu garanayo in qowlka noocaasi uu baatil yahay. Dee baatilnimada ah in qur'aanku keliya lagu kaaftoomana, Ilaahayna qur'aanka waa inagaga warramay, Nebi Maxamedna axaadiista waa inooga warramay. Oo maxaanu inooga warramayn? Ilaahay baaba tilmaamay Nebi Maxamed wuxuu ku hadlayaa inuu yahay waxyi. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Miyaanad ogeyn axaadiis la yidhaahda xadiisu qudsi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii toos ugu soo warinayo oo la xukun ah kitaabka qur'aanka? Waayo haddiiba ay dhacdo inaynu aragno axaadiis daciif ah ama mawduuca ama qaarkood dee dadkii murtadiinta ama munaafiqiinta ama gaalada ahaa ama dadkii dee juhalada muslimiinta ahaa ee cubaadda ahaa ay samaysteen, ma durasa ama ma keenaysaa in axaadiistii laga wada istaago? La, ma keenayso. Ilaahay subxaanahu watacaala dad buu u diray shuruudda iyo istilaaxaadka loo dejiyey aqbalitaanka xadiidka saxiixa ah iyo diiditaanka la diidaya xadiidka qallooca ama daciifka ah ama mawduuca ah ama marduudka ah. Haddii qofka inuun caqli leh Ilaahayna cilmi siiye uu eego, wuxuu arki doonaa arrin la yaab leh. Xadiid marka layna leeyahay waa xadiid saxiix ah, waxaynu 100% hubnaa oo shuruuddiisii la raaciyey in xadiidkaasi toos uga sugnaaday xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi marnaba ma keenayso in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu axaadiistiisii ku durno oo aynu nidhaahno ma qaadanano. Marka haddaad aragto qof diidaya qaadashada la qaadanaya xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iimaankiisa ayaan waxba ka jirin. Sababtoo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah bay ka mid tahay in Nebi Maxamed wixii uu kaaga warramay aad qaadato. Nebi Maxamed baan aaminayaa, wixii uu sheegayna ma qaadanayo, suurtagal maaha. Inkastoona dee maqaamku aanu munaasab ku ahayn in waxyaabo fara badan lagaga sheekeeyo dadka daaciniinta ah ee dacniya xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabahay adeegsadaan waxaa ka mid ah Abi Hureyra radia Allahu canhu oo ka mid ahaa saxaabadii muddooyinkii dambe soo islaamay waqtigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina u yimid, ayaa waxay isweydiinayaan yidhahdeen sidee bay suurtagal ku tahay in intaasoo xadiisuu soo wariyey? Oo waxyaabaha daciifka ay damcaan inay ku duraan qaadashada rasuulka la qaadanaya xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasina haba yaraatee ugama sugna wax daliil ah oo keensanaya in la diido xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaasi waa qodobka ku saabsan xujanimada ay xujo tahay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anigoo runtii aad uga yara xun inaan ku dheeraaday. Qodobka labaad waa raacitaanka la raacayo hadiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Raacitaanka la raacaya hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dee waa diintii Ilaahay uu soo dejiyey oo aynu ka qaadanayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee qofka Ilaahay ugu dhowaada ama ugu cibaadaysta wax aan ahayn dariiqa iyo hadiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dee wax soconaya maaha. Axaadiis iyo aayaad aad iyo aad u fara badan baa ku soo arooray, bal waxaan ka soo qaadanayna mid iyo laba. Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Alacraaf bilowgeeda aayadda labaad waxa uu leeyahy: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxaad raacdaan wixii Ilaahay subxaanahu watacaala idiin soo dejiyey, wixii intaa ka soo hadhay ee cid kale ay leedahay ha raacraacin. Waxaan Ilaahay inoo soo dejiyey, lagu soo dejiyey, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay mar kale wuxuu inooga warramayaa calaamadda tilmaamaysa inaad Ilaahay jeceshahay inay tahay inaad Nebi Maxamed raacdo. Dad baa sheegtay inay Ilaahay jecel yihiin, laakiin Nebi Maxamed baal maray. Arrinka noocaas waxa ka soconaya ma jiraan. Fii suurati Aali Cimraan bal u fiirso, Ilahay muxuu leeyahy: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbib lakum wayakfir lakum dunuubakum wallahu ghafuuru raxiim. Haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala jeceshihiin, anigoo Nebi Maxamed ee soo raaca, maxaad helaysaan? Ilaahay baa ku jeclaanaya, Ilaahay baa dembigaaga dhaafaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Aw cafwan, xadiidka qaybtiisa hore waxay ahayd: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ay ku weynaatay, ma cid baa diidaysa inay jannada gasho? Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wixii inoo kala caddaynaya cidda janno gelaysa iyo cidda iska diidaysa inoo kala caddeeyay, oo muxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga i adeeca oo Nebi Maxamed ah jannada waa gelaya, qofka anigoo Nebi Maxamed ah iga baydha ama iga leexdaana dee waa qof jannadii iska diiday. Ileen waddadii jannada lagu gelaya waa raacitaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo adeecitaankiisa la adeecaya. Ilaahay mar kale wuxuu inooga warramayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih wattaquu Allaha in Allaha samiicun caliim. Ilaahay rasuulkiisu markay arrin la yimaadaan ama ay noo keenaan, inaan shay kale laga hormarin, waa raacitaankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa la raacay. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: qul atiicu Allaha waalrasuul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Nebi Allah waxaad ku tidhahdaa Ilaahay rasuulkiisa adeeca, haddii aad jeesataana Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla dadka gaalada. Marka Nebi Maxamed haddaan dariiqiisi la raacin, waxaa qofku uu qaadaya dariiqii gaalada. Aayaadka ku soo arooray aad iyo aad bay u fara badan yihiin, runtii ma soo koobi karano oo ciiddii ka fara badan yihiin. Waxaynu ku soo gabagabeynaynaa oo aynu leenahay badbaado oo dhan waxay ku jirtaa raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wanaag adduun iyo mid aakhirana wuxuu ku jiraa raacitaanka la raacayo dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa rasuulkuna waa mid sida cadceedda u cad oo dee aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay noo tilmaamayaan. Mana aha wax dee dariiqada kale ku qaldamaya, waa dariiqu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sida inoogu jeexay maalin maalmaha ka mid ah oo inoo tilmaamay inuu yahay dariiqii jannada ina geynayay. Laakiin duruq yaryar oo Ibliis iyo acwaantiisii shayaadiintu ay joogaan hareerihiisa inay jiraan, inuu qofka muslimkii kuwaas ka ilaaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa culimada iyo mashaayikhda aanu barnaamijka soo wada jeedinayno Xikmad Same, oo aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu ku soo qaadanay mowduuca ah xuquuq Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Runtii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam intan iyo in ka badan buu inaga mutaystay inaynu nafaheenna, kuwa ehelkeenna, walaaladeen iyo ummadda muslimiinta mar kasta aynu xasuusino Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jacaylka aynu jecelnahay, adeecitaanka aynu adeecano, raacitaanka aynu raacano, kudayashada aynu ku dayanano iyo rumaynta aynu rumaynano, iyo sida aynu nafaheenna iyo guryaheenna iyo goob kasta oo nolosheenna ka mid ah aynu inagu qurxinano siiradiisii calayhi salaatu wasalaam, daahirka ahayd, nadiifta ahayd, udgoonayd ee quruxda badnayd. Wailaa huna wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gebagabeyneynaa kuna soo afmeeraynaa barnaamijkeena Xikmad Same oo aynu toddobaadkan ku falanqeyneynay xuquuqulmustafa. Barnaamijka waxaan u mahadnaqaynaa walaalihiin Culimadeena inoo falanqaysay sida qiimaha badan leh uga waramay noloshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaan ku kulmi doono barnaamijka barnaamijkan xiga, dhankayaga iyo dhankiinaba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا، ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.